Hi, wixii hore waa laslaga soo tagay. Maanta waxaa meeshan u fadhiya barnaamijka Daaci tartanka. Qofa ogeyn maa jiro, ma u malaynaya taas inuu jiri doono qof aan ka warhaynin barnaamijka Daaci oo ah tartanka faafinta kheyrka oo bisha Ramadaan soconaya, loona qabanaya influencerska caanka ka ah TikTok, weliba kuwa joogo magaalada Muqdisho. Ma aaminaysiin 4000 in ka badan inay isoo diiwaan gelisay, tiro kooban inay tababar ka qaateen? Kaaga sii daranta, xalaqadii koowaad dadaa lasii kala reebay. Tartanka dhan waxaa lagu soo arooray oo iskugu imaadeen oo soo gudbay 32 tartamo keliya. Yaa ah garsoorayaasha? Garsoorayaasha nin waaweyna meesha soo fadhiistay. Sidoo kale xalqadda waxaa lagu sheegay muuqaalada ugu saameynta badnaa ee TikToka, muuqaalada ugu likeska badan, muuqaalada, inkastoo tartanka hadda qaybtan phase-kii koowaad oo lagu qiimeynayay muuqaalada daawashada halahay gaartay. Sidoo kale muuqaalada siday dadku u saameeyeen, waxaasaa la kala fiirinaa. Muuqaalka ugu viewska badan waxaa lahayd Daaci Caaisha. Sidoo kale waxaa jira muuqaal kaloo asna saameyn yeeshay oo soo bandhigay Cabdiraxmaan Kulane, wiil aragala. Wuxuu sameeyey micnaha muuqaal cajaa'ib ah, sign language oo kusoo gudbiyey contentigiisa ama mawduucyada la siiyey. Dadka qaar waxay isweydiiyaan barnaamijka Daaca qaab nooco u socdaa, intee laga daawadaa, qaab noocee dadka ugu codeynaa. Ana idin sheegaya hadda meeshaan kusoo fadhiistay in xalqadda wax idinkaaga taabto, sidoo kale qaabkaa u codeyn lahaydeen inaan idin sheego. Horta tartanka waxaa ka daawan kartiin gudaha appka Nasiye. Sidoo kale qaybta viewska oo kaas kusoo baxaya panelka oo barnaamijka Daaci, waxaa meel ku qoran vote. Votekaas markaa ku dhufataa, waxaa arkay tartamayaasha tartamaya kor ilaa iyo hoos, 32 tartame kasoo tiri. Haddaa soo arkayso 32 tartame, igu soo laaba, anaa qaladka iskale. Marka waxaa samaysiin 32daas tartame midka aad ka hesho muuqaaladiisa ama aad taageersan tahay meesha ugu dhex codee. Markaa meesha ugu dhex codeyso, waxaa jiri doonta abaalmarin la sii doono dadka appka gudihiisa kasoo dhex codeeyo. Dadkaas waxay helayaan abaalmarino kala nooc nooc. Xalqadda labaad iyo wixii ka dambeeyo waxaa jiri doonto dadka ka dhex codeeya gudaha appka Nasiye inay heli doonaan abaalmarin. Xalqo kastana saddex qofood aa soo bixi doona, abaalmarintaas la siin doona. Marka Daaci faafi kheyrka bisha Ramadaan yaa idin dhaafin xalqadaha soo socda. Xalaqadana zaa'iday xamaasad u lahayd. Daaci Amrana soo gudubtay, Salmaa soo gudubtay, dad badanaa soo gudbiyo. Marka waxaa idin leeyahay, dad eexana way hareen. Waxaa leeyahay maadan haren, saaxiib yaal, maadan harina. Idinkana insha Allah next year Daaci 2027 aa idin rajeynaa. Daaci 2026, faafi kheyrka bisha Ramadaan, daawasho wacan.